Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu hanjabaad culus hawada u soo mariyey gabadha uu hore u qabi jiray, taasoo lagu magacaabo Xiis Xarako, oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu soo baahinaysay codad iyo sidoo kale siro badan ay ka heeso, kaas oo ku rakaateynayo fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, kaas oo ku inkiray cunuga ay u dhashay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa leef soo fadhiistay gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako, iyadoona leefkaasi ay kaga hadashay waxyaabo badan oo ku saabsan sidoo kale tacadiyo badan oo u geystay fanaanka Nimcaan Hilaac, taasoo saacadii lasoo dhaafay dadka social media isticmaala ay aad u hadlayaan. Arrintan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid aad u soo jiitamaysay, dadka social media isticmaala ayaana aad u faaqidaya. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kaasoo aad u neceb dadka ka soo jeeda Somaliland iyo halkaasi ku dhaqan, ayaa saacadii lasoo dhaafay nacayb uu qabo gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako iyo sidoo kale maamulka Somaliland cunug uu inkiray, iyadoona uu sheegay in uu ku rakaateynayo muuqaallo uu ayada u dirtay, taasoo ay iska duubtay. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa sheegtay inay ku kulmeen markii ugu horreysay ama ay isku afgaranayeen magaalada Muqdisho, iyadoona ku wajahan dalka Turkiga. Markii ay isfahmeen, kaasoo isfahmagaasi ay markii dambe ay noqotay inay isguursadaan, sidoo kalena ay ballamo badan ugu baxay. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaana sheegay in gabadhaasi riyadooda u rumayn doono markii ay isla joogeen, balse waxa uu muddo ay wada joogeen, sidoo kale waalidkeed oo ka doontay ay uur qaaday gabadhaasi, markii dambena ay isku dhaceen, kaas oo markii dambe gabadhaasi ay dhashay. Waxa uuna haatan gabadhaasi ku ciqaabayaa arrimo badan oo taas sidoo kale lagu hanjabayo muuqaalo uu ka hayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey labadani shakhsi ayaa ahaa kuwo inta badan hadalkooda ama social media aad looga hadlayo arrinta ku saabsan inuu cunug ku inkiray, balse markani way soo dhaaftay arrintaasi, iyadoona haatan uu hanjabaad culus uu hawada u mariyey kadib markii ay sheegtay in gabadhaasi ay u baahan tahay ama leef ay soo fadhiisanayso. Waxa uu sheegay in muuqaallo uu ka hayo uu ka keeni doono fanaanada Xiis Xarako, sidoo kalena halkaasina uu kaga baahin doono xogo aad u badan. Xiis Xarako iyo sidoo kale fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa ka mid ah fanaaniin inta badan halkaasi kasoo wada heestay, sidoo kale waqti badanna ka wadeersanaa kooxda lagu magacaabi jiray Xidigaha Geeska, taas oo fankooda ay aad ugu soo horumariyeen, balse way kala dhiroobeen. Waxaa fanaanka Nimcaan Hilaac uu noqday mid qurbo joog ah oo dalka dibaddiisa u tahriibay. Sidoo kale Xiis Xarako ayaana waqtigaasi inta ugu badan ku sugneed halkeeda, iyadoona markii dambe fanaankani ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, halkaasoo ninkani safar dalxiis ah ugu yimaaday. Nimcaan ayaa haatan hoganayaan fadeexada kala duwan, taas oo noqonaysa in arrintaani gabadhani uu ku inkiray cunugeeda, sidoo kalena bahdilaad iyo sidoo kale rakaato uu ku haysto, iyadoona ninkani heese oo hore usoo qaaday, taas oo dumarka Soomaaliyeed uu ku tilmaamayay in aan lagu tacadiyo, sidoo kalena ay yihiin kuwo u nugul waxyaabaha dhibka u keenaya laga daayo, balse haatan asiga ay farta ku gudan tahay. Waxaana dadka qaarkood ay aad ugu dacaadeynayaan ninkii shalay sidaas dhahayay oo haatan asigana sidaan yeelaya, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa inta badan arrimahaasi ay isku khilaafeen, iyadoo Nimcaan Hilaac markani dadka ay aad uga xumayaan oo sidoo kalena aflagaadeynayaan. Kadib arrintaani baraha bulshada aad u soo baxday, sidoo kalena uu gabadhani ku rakaateynayo inuu muuqaale ka keeni doono haddii ay sii hadasho, wuxuuna ku dhahay inay aamusto ayaa u roon oo xaalkeeda ama danteeda ku jira, mustaqbalkeedana halkaasi ayuu ku jira. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay gabadhan beesha ay ka dhalatay oo Dhulbaanta ah ay u soo jawaabeen wiilka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac, haddii uu gabadheeda uu ka hari waayo meel ay iska saari doonaan, sidoo kalena dhalada beesha Dhulbaanta ay soo geli doonaan arrintaani. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu hanjabaad culus hawada u soo mariyey gabadha uu hore u qabi jiray, taasoo lagu magacaabo Xiis Xarako, oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu soo baahinaysay codad iyo sidoo kale siro badan ay ka heeso, kaas oo ku rakaateynayo fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, kaas oo ku inkiray cunuga ay u dhashay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa leef soo fadhiistay gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako, iyadoona leefkaasi ay kaga hadashay waxyaabo badan oo ku saabsan sidoo kale tacadiyo badan oo u geystay fanaanka Nimcaan Hilaac, taasoo saacadii lasoo dhaafay dadka social media isticmaala ay aad u hadlayaan. Arrintan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid aad u soo jiitamaysay, dadka social media isticmaala ayaana aad u faaqidaya. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kaasoo aad u neceb dadka ka soo jeeda Somaliland iyo halkaasi ku dhaqan, Ayaa saacadii lasoo dhaafay naceeb uu qabo gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako iyo sidoo kale maamulka Somaliland cunug uu inkiray, iyadoona uu sheegay in uu ku rakaateynayo muuqaallo uu ayada u dirtay, taasoo ay iska duubtay. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa sheegtay inay ku kulmeen markii ugu horreysay ama ay isku afgaranayeen magaalada Muqdisho, iyadoona ku wajahan dalka Turkiga. Markii ay isfahmeen, kaasoo isfahmagaasi ay markii dambe ay noqotay inay isguursadaan, sidoo kalena ay uu ballamo badan ugu baxay. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaana sheegay in gabadhaasi riyadooda u rumayn doono markii ay isla joogeen, balse waxa uu muddo ay wada joogeen, sidoo kalena waalidkeed oo ka doontay ay uur qaaday gabadhaasi, markii dambena ay isku dhaceen, kaas oo ah markii dambe gabadhaasi ay dhashay. Waxa uuna haatan gabadhaasi ku ciqaabayaa arrimo badan oo taas sidoo kale lagu hanjabayo muuqaalo uu ka hayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey labadani shakhsi ayaa ahaa kuwo inta badan hadalkooda ama social media aad looga hadlayo arrinta ku saabsan inuu cunug ku inkiray, balse markani way soo dhaaftay arrintaasi, iyadoona haatan uu hanjabaad culus uu hawada u mariyey kadib markii ay sheegtay in gabadhaasi ay u baahan tahay ama leef ay soo fadhiisanayso. Waxa uu sheegay in muuqaallo uu ka hayo uu ka keeni doono fanaanada Xiis Xarako, sidoo kalena halkaasina uu kaga baahin doono xogo aad u badan. Xiis Xarako iyo sidoo kale fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa ka mid ah fanaaniin inta badan halkaasi kasoo wada heestay, sidoo kale waqti badanna ka wadirsanaa kooxda lagu magacaabi jiray Xidigaha Geeska, taas oo fankooda ay aad ugu soo horumariyeen, balse way kala dhiroobeen. Waxaa fanaanka Nimcaan Hilaac uu noqday mid qurbo joog ah oo dalka dibaddiisa u tahriibay. Sidoo kale Xiis Xarako ayaana waqtigaasi inta ugu badan ku sugneed halkeeda, iyadoona markii dambe fanaankani ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, halkaasoo ninkani safar dalxiis ah ugu yimaaday. Nimcaan ayaa haatan hoganayaan fadeexado kala duwan, taas oo noqonaysa in arrintaani gabadhani uu ku inkiray cunugeeda, sidoo kalena bahdilaad iyo sidoo kale rakaato uu ku haysto, iyadoona ninkani heese oo hore usoo qaaday, taas oo dumarka Soomaaliyeed uu ku tilmaamayay in aan lagu tacadiyo, sidoo kalena ay yihiin kuwo u nugul waxyaabaha dhibka u keenaya laga daayo, balse haatan asiga ay farta ku gudan tahay. Waxaana dadka qaarkood ay aad ugu dacaadeynayaan ninkii shalay sidaas dhahayay oo haatan asigana sidaan yeelaya, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa inta badan arrimahaasi ay isku khilaafeen, iyadoo Nimcaan Hilaac markani dadka ay aad uga xumayaan oo sidoo kalena aflagaadeynayaan. Kadib arrintaani baraha bulshada aad u soo baxday, sidoo kalena uu gabadhani ku rakaateynayo inuu muuqaale ka keeni doono haddii ay sii hadasho, wuxuuna ku dhahay inay aamusto ayaa u roon oo xaalkeeda ama danteeda ku jira, mustaqbalkeedana halkaasi ayuu ku jira. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay gabadhan beesha ay ka dhalatay oo Dhulbaanta ah ay usoo jawaabeen wiilka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac, haddii uu gabadheeda uu ka hari waayo meel ay iska saari doonaan, sidoo kalena dhalada beesha Dhulbaanta ay soo geli doonaan arrintaani.